Maalinta qiyaame waa maalin aad u dhib badan, waa maalin magacyadeedu ay badan yihiin. Badida magacyadeeduna waxay ku tusinaysaa hawlkeeda iyo shiddadeeda iyo dhibka dadku ay marahayaan ayay ku tusinaysaa. Yowmulqiyaama waa la yidhaahdaa oo magacyadeeda ayuu ka mid yahay. Maalinta dadku ay joogsanahayaan ee dadku dhibka ay marahayaan weeye. Yowmulxasrana waa la yidhaahdaa, waa maalinta ay nadaamoonayaan oo qoomamaynayaan dadka dhibaatada ma adduunyada ku samay jiray ee wanaagga aan kala teginin adduunyada. Yowmulmuxaasabana waa la yidhaahdaa, waa maalinta dadka la xisaabinahayo. Yowmu zalzalana waa la yidhaah, maalintii zalzalada, gergariirka dadku ay ruxanayaan oo halaca iyo argagaxa qalbigooda uu ku dhacayey. Waxaa kaloo la yidhaha yowmulqaarica, maalintii gawyada baa la yidhaahdaa. Waa maalin aad u dhib badan oo Ilaahay suuradda ay uga sheekeeya suuratu alqaarica, alqaaricatu malqaarica wamaa adraaka malqaarica midii uu ku yidhi weeye. Waxaa kaloo la yidhaha yowmulghaashiya, maalintii dadkoo dhan daboolaysay oo dhibkeedu dadkoo dhan uu arkahayay, Ilaahay dad uu ka nabadgeliye maahane. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yowmuuljazaa baa la yidhaah, maalintii amaalmarinta oo dadka kuwana wanaag lagu amaalmarinahayey, kuwana dhibaato ay la kulmahayeen oo camalkoodii xumaa jazihiisii la siinahayo. Waxaa kaloo la yidhaha yowmulwaciid, maalintii Ilaahay uu ugu goodiyey dadka macaasidiisa ku dhiiranahaya oo cibaadadiisii diiday weeye. Yowmul cardina waa la yidhaahdaa, maalintii bandhigga ee dadka oo dhan camalkoodii loo soo bandhigahayey. Qolo markii dembigooda loo soo bandhigo Ilaahay waa u cafinahayaa markii uu qirsiiyo kabacdi, qolana dembigooda waa loo ciqaabayaa. Waxaa kaloo la yidhaha yowmul wasni, maalintii miisaanka oo dadka acmaashooda la miisaamahayey baa la yidhaah. Yowmulfaslina waa la yidhaah, maalintii kala baxa oo dadka la kala saarahayey, qof walba qofka kale xuquuqda kulaha laga siinayey. Maalintaa yowmulfaslina waa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo magacyadeeda ka mid ah yowmuljamcina waa la yidhaah, maalintii Ilaahay uu soo jamcinahayey makhluuqaadka oo bahaa'imkii iyo xayawaankii kaleba laysu keenahayey. Waxaa kaloo la yidhaah yowmulbacthi, waa maalinta la yska soo bixinahayo qubuurta oo dadku qubuurta ay uga soo dhalanayaan. Roobku markuu da'o xayndhaxayndhada soo baxda oo kale siday u soo boodda ayaa dadku qubuurta uga soo boodahayaan. Waxaa magacyadeeda ka mid ah yowmulkhizyina waa la yidhaahdaa, maalintii dulliga oo dadka gaalada iyo ahlunaarka dulliga u sugnaaday oo hoog iyo halaag ay maalintaa helahayeen. Yowmul casiirna waa la yidhaahdaa, maalintii culayska iyo shiddada ee dadka ahlunaarka culaysku uu fuulahayey, Ilaahay mu'miniinta uu u naxariisanayay weeye. Waxaa kaloo la yidhaha yowmuddiin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yowmuddiin buu ku tilmaamay, maliki yowmiddiini. Suuratulfaatixa Ilaahay markuu ka sheekaynahayay maalintaa wuxuu yidhi Ilaahay waxaa weeye maalinta yowmuddiin la yidhaha maaligeeda weeye, waa maalinta jazaha. Waxaa kaloo la yidhaha yowmu nushuur, maalintii dadka lasoo nashrinayey oo lasoo faafinahayey, wax qarsoomahayaana ayna jirin baa la yidhaahdaa. Waxaa magacyadeeda ka mid ah yowmulkhuluud baa ka mid ah, waa maalintii waaritaanka oo qolana jannada la gelinahayay ku waarayeen, qolana naarta la gelinahayay oo ay ku waarahayeen, qolo walba hiba ayna ka dhimanaynin kana dhallimaysanaynin. Waxaa kaloo magacyadeeda ka mid ah yowmun laa rayba fiih, waa maalin aan shaki ku sugnayn, dhicitaankeedu uu yahay mid laa maxaalata dhacahaya. Magacyadeeda waxaa ka mid ah waa maalin ruux ruuxa kale uuna waxba siinaynin. Yowmun laa tajzi nafsun can nafsin shay-an buu yidhi Ilaahay. Maalin weeye nafu aysan amaal marinaynin naf kale.
Shayna inaysa ay maalinaysa ka deeqaynin weeye, oo cadaabka Ilaahay qoladii uu la damco inuu cadaabo oo cadaabkiisa u qadaray, maalintaa naf kale waxba ka deeqin mayso. Ilaahay cadaabkiisa uu qadara ayuu helahayaa. Waxaa kaloo maalmaha maalintaa magaceeda ka mida waa maalinta dadka indhahoodu ay taagmahayaan, dhibaatada iyo hawlka iyo shiddada ay arkayaan ayaa indhahooda iyo dhagahoodu taagmayaan. Yawmun tashkhasu fiihi alabsaar buu Ilaahay yidhi. Waa maalin dhexdeeda indhaha dadku ay taagmayaan. Markii ruuxu u arko wuxuu la yaabay oo ka fajicinahaya, waa argagaxahayaa, indhahana ma libirsanahayo. Maalintaa dadka indhahoodu way taagmayaan, dhibaatada ayay arkahayaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaama maalintaa waa maalin buu yidhi ruuxu uu ka carari doono ruuxa walaalkiisa. Wuxuu ka cararahayaa hooyadii iyo aabbihii, wuxuu ka cararahayaa islaantiisii, wuxuu ka cararahayaa ilmihii asagu uu dhalay. Ilaahay wuxuu aayad qur'aana ku yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughnih. Maalintaasi waa maalin ruuxu ka cararayo walaalkii. Hadduu walaalkii xuquuqdiisii ku gobood falay ee xaqii uu ku lahaa uu u guda waayey, hooyadiis hadduu caasi ku noqday oo hooyadii uu baarri u noqon waayey ruuxu, aabbihii haddii uu baarri u noqon waayey, maalinta qiyaamo waa ka cararahayaa. Aabbaha laftiisa haddii ilmihii xuquuqdooda uu ka soo bixi waayo, hooyaduna ay ka soo bixi weyso, ilmihii maalinta qiyaamo waa ay ka cararaysaa weeye. Sidoo kale saaxiibadiisii buu ruuxu ka cararahayaa, islaantiisii waa ka cararahayaa baa Ilaahay yidhi. Haddii xuquuqdii ay ku laheed uu guda waayo, maalinta qiyaamo wuxuu isleeyahay maanta yayse kugu dhegin, markaas buu ka dhuumanahayaahoo ka cararayaa, waana helaysaahoo marna ka harin mayso. Gabadhuna ninka way ka cararaysaa haddii xuquuqdii uu ku lahaa adduunyada ay guda weyso lafteedu, maalinta qiyaame meeshan yuusa kugu fadeexayn oo uusa kugu dhegin, iyada lafteedu sidaasay uga cararaysaa weeye. Ruuxu wuxuu kaloo ka cararahayaa ilmihiisa, waa ka cararahayaa buu yidhi Ilaahay. Haddii ilmahaagu xaqa ay kugu leeyihiin aad guda weyso oo xuquuqdoodii aad dayacdo, ama balaayo iyo bakti aad ku biisho, xoolo bililiqa aad siido xaaraama, maalinta qiyaamo waa ka cararaysaa ilmahaagii, dayn ayayna Ilaahay hortiisa kugu qabsanayaan. Maalinta magaceedu aad buu u badan yahay. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa waa maalin ruuxa maalkiisu uusan anfacaynin, ilmihiisuna ayna waxba ka anfacaynin. Yowman laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim buu yidhi. Waa maalin maalka iyo ilmuhu ayna waxba anfacayn. Maal badan baan adduunyada lahaa, ilmo badan oo wiilala ayaan adduunyada dhalay, maalintaa waxba ku anficin mayso. Inaad qalbi saliima oo nabadgalay la timaadid maahane, Ilaahay maalintaa kuu naxariisan maayo. Ciqaabkiisa ayaad helaysaa mar haddaad Ilaahay ku gaalowso oo gaalnimoba lagaa helo. Maalintaa marka shiddadeedu aad bay u badan tahay. Ahwaalulqiyaama Ilaahay aayaad badan buu uga sheekeeyey. Aayadda hadda aan ku furfurtay, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim buu yidhi. Hoydadow Ilaahay ka baqa buu yidhi. Allihii rabbigiinna ahaa waa Ilaahii idin badbaadiyey, ka cabsada ayaa dadkii Ilaahay ugu yeedhay. Yaa ayuhannaasu buu Ilaahay yidhi, hoydadow ittaquu rabbakum, war barbaariyihiinna ka cabsada. Ilaahay taqwadiisa waxaa la yidhaahdaa imtithaalu awaamirillaahi waijtinaabu nawaahiihi. Ilaahay wuxuu ku faro ood fartoonto, wuxuu kaa reebana aad ka dheeraato, taa ayaa Ilaahay taqwadiisa la yidhaahdaa. Meeshii Ilaahay kaa rabay inuu kaa helo, meeshii Ilaahay kuu diiday in lagaa helana waa in lagaa waayo, oo Ilaahay macaasidiisa aad iska ilaaliso, Ilaahay dunuubta aad ka gelaysa aad ka dhowrsato, amarka Ilaahay uu ku siiyena inaad la timaaddo, middaas ayaa taqwada Ilaahay la yidhaahdaa. Inna zalzalata saacati shayun.